Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan maanta ka hadli doonaa labada qanjir ee la kala yidhaahdo thyroid iyo parathyroid gland. Waxaan ku guda jirnaa maadadeennii anatomy and physiology, gaar ahaan systemka loo yaqaano endocrine system, oo xisadii tan ka horreysa aan soo bilownay, gaar ahaan aan ka soo hadalnaa qanjirka la yidhaahda pituitary gland. Maantana waxaan fiiri doonaa marka labada qanjir ee kala ah thyroid iyo parathyroid. Sida sawirka idinkaga muuqataba, labada qanjir ee waaweyn waxaa la yidhahdaa thyroid, halka afarta yaryar ee ku dhex taallane labada kore iyo labada hoose loo yaqaana parathyroid gland, waxayna ku yaaleen qeybta hore ee dhuunta. Aan ku bilowna marka qanjirka koowaad oo ah thyroid gland. Waxaa la yidhahdaa thyroid glandiga wuxuu ku yaalaa anterior, qeybta hore, ahna inferior, qeybta hoose, of the larynx, tubadan la yidhahda larynxka ama voice boxka ee codka soo saarta ee ka koreysa tracheaha. Wuxuuna ka kooban yahay qanjirkani two lobes, sida sawirka idinkaga muuqataba. Labada lobena united waxaa midaynaya marka by an isthmus, taasoo isthmusku waa xariiq yar oo tissue ka samaysan, kaasoo isku xiraya labada lobe. Lying wuxuuna yaallaa layidhi in front of the trachea, qaybta hore ee tracheaha ama tubada hawada qaada. Intaa waa positionkiisii. It resembles, wuxuu u eg yahay marka muuqaal ahaanne, butterfly, baashale balanbaalista la yidhaahdo, waa tan labada baalle iyo qaybta dhexe. Marka muuqaalkiisu marka waa kaa. Qanjirkan la yidhaahdo thyroid gland waa highly vascular gland, waa qanjir aad ay ugu badan yihiin xididada oo dhiig tiro badan helayo. Culayskiisana wuxuu gaarayaa 25 garaam ayuu gaarayaa culays ahaan, waxaana ku hareereysan oo ku dahaaran fibrous capsule ayaa ku dahaaran, xuub ka samaysan fibers ayaa ku dahaaran. Labada lobe marka haddii aan fiirinana, muuqaalkoodu waa cone shaped ayaa la yidhaahdaa. Cabiradooduna waxay gaarayaan 5 sentimitir oo dhirira iyo 3 sentimitir oo ballac ah. Marka haddaba xagguu dhiigga ka helaa qanjirkani? Maadaama hore loo soo sheegay inuu yahay highly vascular oo xidido badan uu leeyahay oo dhiig badan uu helayo, dhiigga wuxuu ka helaa la yidhi arterial blood supply-ga. Markaan ku bilowno superior and inferior thyroid arteries, labada artery ee la kala yidhaahdo thyroid artery qeybtiisa kore ee superior-ka ah iyo qeybta hoose oo ah inferior. Marka thyroid artery ayuu dhiigga ka helaa oo siinaya oxygenated blood. Venous return waxaa dhiigga ka soo celinayo xididada la yidhahda thyroid veins ayaa dhiigga ka soo celinayo, kuwaasoo marka drain ku shubaya iyagane internal jugular vein xididka la yidhaahda. Marka ugu dambeynna waxay kusoo celinayaan superior vena cava, ugu dambeynna wadnaha ayaa dhiigga lagu soo celi doonaa. Marka arteriga dhiigga siinayane waa superior and inferior thyroid artery, kan ka soo qaadayana waxaa la yidhahdaa thyroid vein, kaasoo kusoo shubi doona marka internal jugular vein xididka la yidhaahda. Marka thyroid glandiga wuxuu ka kooban yahay marka follicles waxa la yidhaahdo, kuwaasoo aada u waaweyn, muuqaal ahaana spherical, goobo oo kale ah, waxaana ku hareereysan marka tissue-ga loo yaqaano cuboidal epithelial tissue, midkii ahaa cube-ka oo kale. Marka laga hadlayay epithelial tissue-ga saddexdiisa nooc, waataan dhahnay squamous, columnar iyo cuboidal. Marka cuboidal ayaa ku hareereysan maadaama qanjir uu yahay, wuxuuna leeyahay follicles. Waxaa laga helaa marka qanjirkan laba nooc oo cells ah oo la kala yidhaahdo follicular cells iyo parafollicular cells. Cellka koobaad waa follicular cell.
Waxay sameeyaan oo ay soo saaraan labada hormoon ee la kala yidhaahdo T3 iyo T4. Follicleska dhexdoodana waxaa yaala la yidhi cells kale, kuwaasoo marka ayagu ah single, keli keli ah, ama small groups ama kooxo yaryar, waxaana loo yaqaanaa parafollicular cells ama C cellsna waa la yidhaahdaa. Kuwaana waxay soo daynayaan hormoonka loo yaqaana calcitonin. Marka halkaa waxaan ku haysanaa qanjirkani inuu laba nooc oo cells uu leeyahay oo kala ah follicular cell, kuwaasoo soo daynaya T3 iyo T4, iyo parafollicular cells oo soo daynaya calcitonin. Marka waa laba cell iyo saddex hormoon. Haddaba maxay qabtaan labada hormoon ee ugu horeysa ee la yidhaahda T3 iyo T4? Magacyadan haddii aan fiirina meesha ay ka yimideen, T3 macnaheedu waa triiodothyronine, mid iska leh saddex iodine, iyo tetraiodothyronine, mid leh afar iodine. Midka T4 kana waxaa kaloo loo yaqaanaa magaciisa commonka ah waa thyroxine. Iodine ayaa essential, muhiim u ahaa layidhi marka samaysanka thyroid hormoneska, gaar ahaan T3 iyo T4. Marka ay samaysmayaan waa in la helaa marka maadada la yidhahdo ama cusbada la yidhaahdo iodine, oo laga hela marka qudaarta iyo seafoodka, cuntada maxaa ka timaada badda sida malayga iyo argoosatada iyo wixii la mida. Halkaas ayay ku badan yihiin iodintu. Qanjirkaas ayaana sameynayo T3 iyo T4. Qanjirkan marka waxaa stimulate garaynaya isaga hormoon la yidhahdo TSH, oo ah thyroid stimulating hormone, oo laga soo daynaya marka anterior pituitary gland. Kaana waxaa stimulate gareeya isagana hormoon kale oo la yidhahdo TRH, thyroid releasing hormone, oo laga soo deeyo hypothalamus. Qaabkaas ayay isugu xiran tahay. Haddaba maxay qabtaan T3 iyo T4? Shaqada ugu horeysa waxay qabtaana la yidhaahdaa increasing, waxay kordhiyaan oo ay badiyaan basal metabolic rate, rateka iyo xawaaraha metabolismka ayay kordhiyaan. Waxay kale soo saaraan heat production, kulaylna way soo saaraan. Shaqada labaad ay qabanayaan, waxay regulate gareeyaan metabolism of carbohydrate, proteins and fats, in cuntadana la dheefshiida markaa oo metabolism lagu sameeyo, sida tusaale in la burburiyo dufanka oo kale, in maxaa la yidhahdaa glycogenta lasoo burburiyo oo sokorta dhiigga lagu badiyo. Waxay kale qabtaan la yidhaahdaa bone development, lafta in horumar ay samayso, macnaha koritaan in ay samaysa lafta, iyagoo caawinaya hormoonka la yidhahda growth hormone. Waxay kale ka qayb qaadanayaan brain maturation, in maskaxdu ay samayso qaangaar in ay samayso. Marka buwaagta qaarna marka ay soo koobayaan shaqooyinka thyroid hormone, ilaa waxay dhahaan lix B ayuu qabtaa. Marka lixda B haddii qaybo ka mid a aan fiirina, halkan ayay ku cad yihiin. Bone development waa B, brain maturation waa B kale, breakdown of carbohydrate iyo breakdown of fat, sidoo kale heat productionkaasi oo basal metabolic rate-ka ku jira. Waxay kale ka qayb qaataan beta adrenergic receptors, oo waxay qabsadaan receptorada la yidhaahdo beta 1 ee ku yaalla wadnaha. Sidaa darteed waxay badiyaan cardiac outputka iyo blood pressureka ayay badi karaan. Waxay kaley badiyaan respiratory rate-ka, maadaama qofka oxygen badan uu qaadanayo. Marka biyaashaasna waa lagu soo gaabi karaa. Hore waxaan ugu soo marna maalinkii aan ka hadlaynay cudurrada ku dhaca thyroid hormones, marka dib ugu laaba iyagana. Hormoonka labaad ee laga soo deeyo thyroid glandiga waxaa la yidhahdaa waa calcitonin. Hormoonkan calcitonin la yidhaahdo waxaa soo daynayaan ahna parafollicular cells ama C cellsna waa la yidhaahdaa. Hal shaqo ayuu qabanayaa, taasoo ah in uu yareeyo calciumta dhiigga ku badatay. Sidaa darteed qaabka u shaqeynaya waa maxay? Wuxuu promote gareeyaa marka bone cells, isagoo sameynaya storage of calcium, in calciumti la kaydiyo. Macnaheedu in calciumti laga soo qaada dhiigga oo dib loogu celiya lafta si lafta loogu kaydiyo. Shaqada labaad uu qabanayani, wuxuu inhibition ku sameeyaa reabsorption of calcium, in calciumta laga soo nuugo Kidney tubuleska. Halkaa marka labadaa shaqa markaa fiirisid, wuxuu cagsi ku yahay hormoonka noo soo socda oo ah parathyroid hormone ayuu cagsi ku yahay. Marka oo parathyroid hormone waxaan arki doonaa isagoo badinaya calciumta, halka calcitoninne uu yareynaya marka calciumta. Haddii aan fiirina marka medical application, cudurrada ku dhici kara qanjirkan la yihahda thyroid glandiga, waxaa ugu caansan cudurka la yihahda Graves disease, kaasoo marka autoimmune ah, cudur ah la xiriira difaaci jirka, waxaana ka dhalanaya in lasoo saaro antibodies, kuwaasoo marka stimulation ku sameynaya follicular cellska ku sameynaya, kadibna waxaa lasoo daynayaa thyroid hormones, waxaana ka dhalanaya marka hyperthyroidism. Waxaa la yidhaahdaa waxaa lasoo saarayaa antibodies loo yaqaano thyroid stimulating auto antibodies, kuwaas ayaa qanjirka waxay ku sameynayaan stimulation, kadibna waxaa ka dhalanayo in la soo dayo T3 iyo T4. T3 iyo T4 markay bataanna waxaa la yidhahdaa hyperthyroidism. Calaamadaha lagu arki doonaa waxaa ka mid a marka Graves diseaseka waxaa dhalanaya la yidhaha hypermetabolic state, in metabolismka uu kordho, ilan sida caadiga ah markuu normalka yahay ayuu wuxuu badi jiraba metabolismka, marka haddii uu sii batana way kasii daran tahay. Calaamadaha lagu arkayo qofka waxaa ka mid a weight loss, in miisaankiisa hoos u dhaco, sababta dufan badan ayaa la burburinayaa. Nervousness ayaa la arki doonaa, qofka xanaaq iyo isbeddel ku imaanaya qaab dhaqankiisa, iyo dhidid tiro badan ayaa la arkayaa, iyo heat intolerance, kulaylka inuu adkaysa waayo, maadaama hormoonadu ay ka qayb qaadanayeen heat productionka, iyo calaamado kaleba waa lagu arki doonaa. Qaybta labaad waa hypothyroidism, oo ah in ay yaraadaan hormoonada la yihahda T3 iyo T4. Iyagana waxaa sababi karaa la yihahdaa cudurkan hypothyroidismka la yidhaahdo in local inflammation ay ku dhacdo qanjirkii. Gaar ahaan waxaa ugu caansan isagane Hashimoto's thyroiditis waxaa la yidhaahdo, oo isagana ah autoimmune, laakiin kan waxaa lagu yaqaanaa in antibodies lasoo saarayo, kuwaas oo baabi'inaya marka qanjirkii. Ama waxaa suuragala inadequate secretion, inaan la soo daynin in ku filan oo TSH ah, maadaama TSH uu keenayo stimulation of the thyroid. Marka TSH waxaa laga soo deeyaa la yidhi anterior pituitary gland. Marka hormoonkaas haddii la waayo, isagane waxaa ka dhalanaya marka stimulation la'aan, ama qaybta hore oo ah inflammation inuu ku dhaco. Calaamadaha lagu arki doono marka waxaa ka mid a in tiredness, qofka daal tiro badan lagu arko, weight gain, miisaankiisa oo kordhayo maadaama dufankii aan la burburinaynin, intolerance of cold, qabowga inuu adkaysi u yeelo waayo, iyo sidoo kale decrease ability, inay yaraato awoodda to concentrate. Qanjirka labaad, qanjirkan la yidhahda marka parathyroid gland, wuxuu ka kooban yahay isagana afar qanjir oo yaryar oo muuqaalkoodu yahay marka ovoid, kuwo wareegsan, marka sida sawirka hore aan kusoo arkaynaba. Culayskoodu wuxuu gaarayaa 0.4 gram, aad ay uga yar yihiin marka loo fiiriyo qanjirka kale ee thyroidka la yidhaahdo. Waxay ku yaaliin marka iyaguna the back, qaybta dambe of the thyroid gland, halkaas ayay embedded ku aasan yihiino large gland capsulekaas ayaana ku dahaaran. Qanjirkan la yidhaahda isagana parathyroid gland wuxuu leeyahay laba cell, cell la yidhahda principal cells ama chief cells, kuwaas oo soo saaraya hormoonka la yidhahda parathyroid hormone oo PTH loo soo gaabinayo, iyo cells kale ee la yidhaahdo oxyphil cells, kuwaas laakiin wax hormoon ah sooma saaraan. Marka waa labadaa cell. Haddaba haddii aan ku bilowno hormoonka koowaad oo ah parathyroid hormone, shaqadiisu maxay tahay? Hal shaqo ayuu qabtaa marka isagane. Increase, wuxuu badiyaa marka blood calcium level, calciumta ku jirta dhiigga ayuu badinayaa. Normalka calciumtana waxaa laga rabaa 9 ilaa 11, celcelisku waa iska 10 milligram per deciliter. Marka in uu badiyo calciumtu marka ay yaraato. Qaababka uu shaqaynaya marka waa sidee?
Saddex qaab ayuu u shaqeeyaa la yidhaahdaa. Qaybta koowaad, wuxuu badiyaa increase in calcium absorption, in calciumta laga soo nuugo from the bone, lafta in laga soo nuugo marka, oo lafta laga soo qaado laguna soo daro dhiigga. Wuxuu stimulate gareeyaha la yidhahdaa cellska loo yaqaana osteoclast, kuwaasoo ah bone macrophage. Bone matrixkay burburinayaan. Marka waxaa laga soo saarayaa calciumti ayaa laga soo saarayaa. Waa qaabka koowaad ay u badiyaan. Qaabka labaadna waa reabsorption from the renal tubule, in laga soo nuugo kilida oo dib loogu soo celiyo dhiiggii. Habka saddexaad, wuxuu caawinayaa kilida si ay usoo saarto active vitamin D3, in vitamin D lasoo saaro. Vitamin D gaas ayaa wuxuu qabanayaa marka absorption of calcium, in laga soo nuugo calciumta from small intestine, tii ku jirta marka mindhicirada ee cuntada iyo laga helay. Shaqadaas ayuu noo qabanayaa marka hormoonkan la yidhaahdo parathyroid hormone. Haddii aan fiirina marka medical applicationka, cudurrada la xiriira, laba nooc ayaa ugu caansan isagana: hyperparathyroidism oo ah in uu bato, iyo sidoo kale hypoparathyroidism oo ah inuu yaraado. Haddii aan ku bilaabno xaaladda koobaad marka oo ah hyperta, waxaa lagu yaqaanaa layidhi marka high blood calcium level, in calciumta dhiigga ay ku badato. Inta badanna waxaa sababaya marka benign parathyroid tumor, tumor ku dhacay marka qanjirka la yihahda parathyroidka, taasoo ay ka dhalanaysaa layidhi in la soo deeyo high levels of parathormone, in PTH aad u tiro badan in la soo deeya. Marka haddii marka PTH kaas uu aad u bato, waxaa ka dhalanayo in calcium badan laga soo deeya lafta. Sidaa darteed waxaa badanaya marka blood calcium levelka ayaana badanaysa. Calaamadaha lagu arki doono qofka qaba hyperparathyroidism waxaa ka mid ah polyuria and polydipsia, kaadi badan iyo oon badan oo qofka biyo badan uu cabayo. Waxaa suuragala inay sameysmaan renal calculi, dhagax in kilida uu ku sameysmo, calcium oxalate iyo calcium phosphate iyo dhagaxyada la yidhaahdo. Anorexia ayaa ku dhacaysa qofka, inuu cuntada qaada waayo, iyo constipation, in calool fadhi uu ku yimaado marka saxarada ay ku dhegto. Muscle weakness, tabardarra xagga murqaha ah ayaa la arki doonaa, iyo general fatigue, daal oo guud oo jirka oo dhan qofka uu dareemaya daal. Xaaladda labaad waa hypoparathyroidism oo ah in uu yaraado PTH-ki, wuxuuna sababi doonaa layidhi marka hypocalcemia, in calciumtuna ay yaraato. Abnormally low blood calcium level ayaana ka dhalanaysaa layidhi marka, much rare than hyperparathyroidism. Marka rare waa iyadu, dhifdhif waa in calciumtu ay yaraato. Inta badan waxaa sababi kara absorptionka calcium oo yar from small intestine, ama inay yar tahay reabsorption from the bone, in lafta laga soo qaado, iyo sidoo kale glomerular filtrate-ka oo kilidu inay filtration ku sameynayaan kadibna bannaanka ay u saarayaan. Waxyaabaha la arki doona waxaa ka mid ah layidhi marka calaamadaha lagu arki doono qofka calciumtu ay ku yar tahay, calaamad la yidhahda tetany oo ah irregular painful muscle contraction, in murquhu ay sameynayaan contraction aad u xanuun badan. Marka gaar ahaan gacmaha iyo lugaha ayaa lagu arkaa. Anxiety aa la arki doonaa iyo paresthesia, walbahaar. Anxietygu, paresthesia waxa waaye in qofka uu dareemayo tusaale lugahoo kale iyo inay wax mudmudayaan oo kale. Waxaa la arki doonaa qalalka nuuca loo yaqaana grand mal seizure. In some cases, marar qaarna waxaa la arki karaa layidhi cataract, in caad ama xuub uu ku samaysma isha, iyo brittle nails, in ay burburayaan cijiyaha ay burburayaan, maadaama calciumti jirka ay ku yar tahay. Intaa waxaa noogu dhan marka warbixintii ahayd labada qanjir ee kale ah thyroid iyo parathyroid. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.